Bulshada Somaliland iyo bulshaweynta caalamka iyo islaamka waxaan leeyahay horta ciid mubaarak, iyo maalmihii ciidda aynu ka soo baxnay. Waxaan leeyahay waxa weeye qaranka Somaliland mar walba wuxuu diyaar u yahay isagu inuu nabad ka shaqeeyo, inuu nabadda ku soo dabaalo, inuu bulshadiisa waxa weeye uu nabad ugu adeego. Laascaanood waxa weeye waxay ka mid tahay magaalooyinka qaranka Somaliland ee muhiimka u ah. Sidii horeba ay qaranka Somaliland uu dhismihiisa iyo horumarkiisa uga qayb qaatay ayuu imigana diyaar u yahay. Waxaanu leenahay shacabkayaga inta la qalday ee waxa weeye dhex joogta waa shacab bulshada dowladdiinni iyo xukuumaddiinnii ku soo noqda, la shaqeeya. Ciddii dheeraad ahee ku soo dhex gabanaysana wuxuu qaranku diyaar u yahay inuu ka qabto. Bulshadu waxaan leeyahay laakiin guud ahaan waxayna deeqa waa nabad, waxaynu wax ku qabsan karnaa waa nabad. Waxa weeye waxa ay waddanku horumar inoogu samayn kara ee aynu maanta waxa weeye adduunka iyo qayrkayn wax kula qaybsan karnaa waa nabad iyo horumar. Wuxuu qaranku mar walba ku baaqayaa nabadda iyo nabadgelyada iyo horumarka in bulshadu guud ahaan noocyadeeda kala duwan ay ka qayb qaadato, cidda hoggaanka u hina ay garato taasi inay nabaddu wax lagu gaadhi karo, laakiin dhibaato iyo qas iyo qalalaase aan bulshada wax lagu gaadhsiin karin ay keenayso uun dibudhac iyo waxa weeye in bulshadu ay danaheegii lumiso, ay duruufo qallafsan ay gasho. Taana waxaan leenahay ha laga waantoobo, ha lala shaqeeyo qaranka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna inay nabaddaas iyo xasiloonadaas soo celiyaan ayay u idman yihiin, waana ka shaqaynayaan, waanan maxaan ku dhahday ku bogaadinaynaa hawsha wanaagsan ee ay halka ka hayaan. Aad baa umahadsantihi.
Sacaad wasiir, sidee loo xallin karaa baad is leedahay dagaalka Laascaanood, siduu ku soo dhammaan karaa?
Kolley waxa weeye hawshaasi dee dowladdu intaasoo jeer bay waxa weeye xukuumaddu ku baaqday nabad, sidii baana ugu baaqaysaa. Insha Allah waa la gaari doonaa. Kolley wax jiraya oo waqtiga si weligiiba iska soconaya ma jiro, waase laga shaqaynayaa oo in iyadu xukuumaddu ay mar walba ay nabadda ay ku baaqday maruun la garowsado aan rajaynaynaa ay taana ku dhammaato haddii la yidhaahdo. Mar walba xukuumaddu taasaa ka go'an inay ku dadaasho dhinaca nabadda oo ay iyadu waxa weeye gogosha mar walba ay fidiso sidii horeba ugu baaqday.
Wasiirka warfaafinta Puntland mar walba wuxuu yidhaahdaa Somaliland been bay sheegaysaa, wax ciidamo ka dagaalamaya ma jiraan. Arrintaa idinku ma aaminsantihiin ciidamada Puntland ay dagaalka ku lug leeyihiin ama ay ku jiraan?
Arrintaas way caddahay, horena waanu uga hadalnay, iminkana waxaan ku celinayaa in ciidamada gaarka ee u tababaran BSF, kuwa maxaan ku dhahday Puntland ciidamadooda caadigiihii ay soo galaan dagaalka kana qayb qaataan. Kuwaasina waa kuwa aan u aqoonsannahay inay meel shishe iyo waddan kale ka soo gudbeen, ay ciidamadu u idmayiin si gaara inay la dagaalamaan oo ay gacan bira wax kaga qabtaan. Waxa weeye waxaabaad aragteen oo miidiyaha la soo dhigay oo aanu idiin sheegaynaa waxa weeye iminkana in intaasoo askari oo calaamadahoogii wata iyo teknikadoodiiba waxa weeye ay soo galaan. Waa wax cad. Waxaan leenahay ka waantooba qaska iyo qalalaasaha aad waddamada jaarka aad ku wadaan iyo dhibaatada aad maxaan ku leeyahay rabtaan inaad Somaliland soo gaadhsiisaan. Waxaan leenahay ka waantooba. Haddiise aad ka waantoobi weydaan, waxay ciidanka Somaliland waxa weeye diyaar u yihiin inay gacan bira wax kaga qabtaan ciddii ka soo gudubta xadka maxaan ku dhahday xad aanay lahayn u soo gudubta ee waddanka soo faragelisa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.